Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeer, halkaana waa garoonka Macquul. Waxaad kusoo dhawaataan timinta tooska kulanka u dhexeeya jaamacadaha Muqdisho ee markaana jaamacadda Sambridge. Baaska qaybta horena jaamacadda Sambridge ayna sameeyeen kulankoodii saddexaad ee labadan jaamacadood galabta halkaan isku wajahayaan. Xidiga nambarka afraad baas banaanay oo gool iyo waxba! Sambridge hogaanka ayay qabteen markaana goolkii koowaad ee kulanka ayay la yimaadeen Muqdisho. Goolkii koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay markaana. Xidiga nambarka 11aad ayaa shabaqa soo gaaray, Xasan Maxamed Cali, saaxiibkiisa markaan Sambridge waa dulan oo maysan noqon. Golaha Cusmaan ayaa gacanta ku dhigay markaan, weliba ku xisaabtamaya kubadda Yaasin. Golaha Siciid ayaa kubaddaa seef gareeyay. Yaxya ayaa soo laadi doona markaana lambarka 11aad u xiran. Yaxya waa soo karosa, Cabdiwahaab madax maysan noqonin. Cabdulaahi dhinaca kale ayaa loo soo gediyey markaana, waa kana cadiy lambarka Xasan ayaa loo baasay Xasan. Muqdisho waa dulaan, Maxamed isaga ayaa hayo. Yaasiin, Yaxya, Yaho, golaha Siciid ayaa markaana gacanta ku dhigay. Sambridge goolkii labaad ee baadigoen, Cabdullaahi mar kale oo maysan noqon kubadda. Xasan si cajiiba markaana ayuu urqaatay Xasan. Sambridge waa dulaan, Xasan weli isaga ayaa baas banaan, Sidow banaanka iyo kuna maata kubadda. Sidow waa saddex kale waa Xasan, waa kana Maxamed, waa la soo karoosay oo on gool, gool iyo gool! Muqdisho goolkii barbara ay la yimaadeen. Cabdiqaadir ayaa markaana on gool iska dhaliye oo qaybta difaaca u ciyaaraya markaana dhinaca iyo jaamacadda Sambridge. Goolkii barbara ayaa laga dhaliyay markaana jaamacadda Sambridge. Maxamed ayaa u tagta markaana Muqdisho waa duulaan, Maxamed isaga ayaa Maxamed oo mar kale maysan noqon kubadda. Cabdiwahaab oo golaha Siciid ayaa badbaadiyay kubaddaasi. Waa kana Seraar, Maxamed ayaa ka qaada markaana Maxamed oo si cajiiba golaha markaana Siciid ayaa kubaddaasi diiday. Cabdiqaadir oo laba gool iyo gool! Cabdiqaadir ayaa markaana shabaqa taabtay. Qaladkii uu gala markaana ayuu gool u bedelay, maadaama on gool uu iska dhaliyay goolkii barbaraha lagu dhaliyay jaamacadda Sambridge. Oo waa kana Cabdiqaadir isaga ayaa markaana Cabdiqaadir, Sidow, Sidow, saddex gool iyo gool! Sambridge goolkii saddexaad ee kulanka ay la yimaadeen. Sidow ayaa shabaqa gaaray, 3 gool iyo gool. Muqdisho University markaana goolkii saddexaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay. Xasan si cajiiba markaan, Yaasiin si cajiiba ay u gooyay Xasan, Seraar, Cabdullaahi, afar gool iyo gool! Si cajiiba ayaa lagu shaqeeyey, shabaqa ayaa lagu dhameeyey. Sheekuna waxaa laga dhigay 4 gool iyo gool. Muqdisho University goolkii afraad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Sambridgena goolkii afraad ee kulanka ayay dhaliyeen. Wareegga 16-ka ay iska xaadiriyeen. Markii loo fiiriyo natiijada ciyaarta iyo markaan farqigii labada jaamacadooda u dhexeeya galabta, waa laga soo qaaday Xasan, 5 gool iyo gool! Xasan goolkii shanaad ee kulanka ayuu dhaliyey, goolkiisii labaad ee kulanka. Sambridge markaana goolkii shanaad ee kulanka ayay dhaliyeen. Muqdishona goolkii shanaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey qaybtii labaad ee kulanka. Golaha Cusmaan waa kana markaana Cabdiqaadir, 6 gool iyo gool! Taabashadiisi ugu horeeyey markaana gool ayuu ku dhaliyey. Sambridge goolkii lixaad ee kulanka ayay la yimaadeen, waxaana shabaqa gaara markaana Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed. Sheekuna waa 6 gool iyo gool. Sambridge goolkii toddobaad ee kulanka ayay raadinayaan si cajiiba markaana waa kana Cabdiwali to Salmaan, 7 gool iyo gool! Salmaan oo bedel ku soo galaya markaana goolkii toddobaad ee kulanka shabaqa soo taabsiiyey. Muqdishona goolkii toddobaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Sambridgena goolkii toddobaad ee kulanka ay ka dhaliyeen. Oo soo idlaada daawadaha kulanka u dhexeeya Muqdisho iyo Sambridge wuxuuna ku soo idlaaday 7 gool iyo gool ay ku badiyeen jaamacadda Sambridgena 16-ka ay iska xaadiriyeen.